Hal askari ayaa ku dhintay xalka saddex kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaad saaka ku dhex maray buurta Shaylaha ee bariga magaalada Boorama ciidamo isuruursaday iyo ciidanka dowladda, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in howlgallo kadib ciidamada dowladdu gacanta ku soo dhigeen nin dhaawac ah iyo saddex qof oo kale oo ka tirsan dembiilayaasha la dagaalamayay ciidanka dowladda. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Saaka oo ay ahayd maalin Salaasaa, 16-kii bishan Sebtembar, waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Buliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dembiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa. Wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa. Intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo weheliyo duqa degmada Boorama ayaa booqday ciidamadii ku dhaawacmay iska horimaadkaasi oo lagula tacaalayo isbitalka weyn ee magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.